Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ayaamahan ila soo xiriirayay dad badan oo su-aalooyin ka qaba arrinta cutubka koowaad ee buugga. Videogan waxaan usoo duuba waxa weeyaan inaan ku qanacsiiyo cutubkaasi qeybteeda koowaad iyo qeybta labaad. Waxaan dadka u sheegayaa marka hore taariikhda aan video ahaan marka aan ugu soo sheegaya waxa weeye waa mid kooban keliya weeyaan, waa mid aad u kooban. Saa darteeda iyadoo tafaasiil ama sharaxaad oo dheeraad aad u leh, sida aan usoo sheegnay cutubka koowaad waa mid aad u badan, sababta waxa weeyaan waa magacyadii Banaadir dhahan jirtay, qoomiyadaha reerarka Banaadir. Marka hore waa inaad ogaataan meesha inuusan Xamar inaysan qabiil ahayn. Qabiil ma jiraan wax la yiraahdo Reer Xamarku. Waxa weeyaan waa qoysas isbahaystay weeyaan, waa qoysas isbahaystay. Saa darteeda waxaan u sheegayaa macnaha waxa weeyaan waa wax kooban buugga inta ku qoran, sida oo kaleeto shaashiyo oo kale ay dhowr su-aal ay iga soo weydiiyeen. Waa wax kooban ayaan video keliya ugu soo sheegay weeyaan, taas oo ahayd in oday ayaa la oran jiray Maxamuud, Sheekh Maxamuud. Horta Sheekh Maxamuudka macnaha waxa weeyaan iyaga waxay u yaqaanaan Sheekh Abba, Ilaahay naxariistiisa janna Ilaahay ha ka waraabiye, waa sheekhaynii ugu weynaa reer Banaadir, Ilaahay ha naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiye. Abkoogiisana uu ahaa, laakiin waxaa jiray Maxamuud kale ayaa jiray, Sheekh Maxamuud kale ayaa jiray oo kaasoo ahaa awowgii saan filayo sagaalaad ama 11aad, kama ma hubo, laakiin buug aad ka ogaa doontaan. Saa darteeda marka tafaashiisa buug aad ka akhrisan doontaan. Marka maahan inaas aniga mar walba diyaar baan u ahay su-aal kasta aad iga soo weydiisataan, qof walba inaan ugu soo jawaabo, laakiin marka hore waxaaba habboon inaad buugga qofku uu soo gato, uu akhristo, kadib ayuu fahmayaa. Marka waxaan kaloo dadka aan u sheegayaa anagu ma nihi reer Banaadir, ma u kala baxaan waxa la yiraahdo gebil cad iyo gebil madow, absolutely ma jiraan. Reer Banaadir waxa weeyaan waa ummad reer Banaadir ah, waa hal qoys keliya, waa hal qoys oo midoobay. Ma jiraan waxyaabo kala firirsan oo kala baxsan. Dad baa jira oo isoo weydiistay oo dhahaan Moorsho xaggee kasoo jeedaan, Ramaayo xaggee kasoo jeedaan. Waa waxa weeyaan buugga ka akhriso, buuggaad ka fahmaysaan. Marka maahan inaan dhexgal fiirisa. Tusaale ahaan walaalaheena reer Dhabarweyne oo kaleeto, walaalaheena Beer Bandhabow oo kaleeto, macnaha waxa weeyaan magaca dad fiiriso buugga aad ka akhrisan doontaa magaca sida Dhabarweyne ay ku timid. Sababta Dhabarweyne ma ahan magac qabiil oo ama reer ma ahan, waa dad isbahaystay. Marka magacaas xaggaad ku ogaan doontaan iyo sida Dhabarweyne oo Bandhabow oo kaleeto. Saa darteeda dadka dad waxaa jira iyagana reer Sheekh Muumino. Ma ahan reer Sheekh Muumino, macnaha waxaa loogu bixiyey iyagu waxaa weeyaan weligoodii Sheekh Muumin Al Ansaari weligoodii ayay ku magacaawasan yihiin. Maahan waa dad qabiil reer Sheekh Muumino la yiraahdo, absolutely iyagana ma jira, waa reer weeyaan. Reerkaas reer Sheekh Muuminona waa dad culum ah, waa la yaqaanaa. Qaarkoodii ay Xamaray degaan, qaarkoodina dhinacaasi Share Baydhabo iyo meelahaasi gobolada koonfureed inay degaan. Waxaa kaloo dad baa jira haddana isoo weydiiya oo ah dadkan walaalaheena Jareerweynta ama Samo, anaga reer Banaadirkeena sida awoowayaasheenii hore ay ula dhaqmi jireen, cidna ma kala marna ma ahayn inay dadku kala saari jireen. Reer Samo waa walaalaheeni, iyaga Ajuuraanku waa walaalaheeni. Marka waxa weeyaan kala saarid wax la yiraahdo ma jiro. Dad baa igana waxaa iga soo weydiiyey ku saabsan dadka walaalaheena reer Baraawo luqad ahaan. Waa iska taqaanaa luqadda waxaa weeyaan dadkii oo xeebahii Afrikada Bari degay sida Zanzibar iyo Sofala oo kaleeto, Darasalaam oo kale, Mombasa oo kale, Bata, jasiiradda Bata oo ahaan jirtay dad badan oo dadka reer Xamartu intoodii badan baa marka ay soo haajirayeen Zanzibar iyo meelahaas ay soo mari jireen halkaasi. Saa darteeda iyagoo wata afkoodii Carabiga oo si kale u bedelmay oo ah luqad Carabiga waxay luqad Saaxil.
Sawaaxili marka la yirahdo, luqada sawaaxiliga waa luqada Saaxil bay Carabta yirahdaa. Saa darteed ay usoo martay halkaasi, usoo weeday badda bay soo gudbeen, ee baraha soo degeen, ee sidoodii ugu ekaadeen, in yar baa iska bedelmay oo keliya. Saa darteeda luqaduna waxa weeyaan waa wax dhib ah ma ahan, sida dadkan walaalaheena oo jasiiradda Juula iyo Jawaaya ku nool oo kale oo afka Baajuunta ku hadla. Af Baajuun ma waa afkii Sawaaxiliga oo kale, waa afka reer Baraawo oo kaleeto weeyaan, maahan wax kale oo ka duwan ma jiro. Intaasoo dhan waa dadkan waa reer Banaadir weeyaan dadkaasoo dhan. Marka waxa weeyaan waxaan idinkula talinayaa inaad horta marka hore isoo weydiin karaysaan su'aalo, inta kastoo su'aal aa qabtaan, ha yaraata ma badnaato, diyaar baan idinkaga soo jawaabo. Laakiin waxaan idinkula talinayaa inaad buugga marka hore aad soo hagaagsataan, soo iibsataan. Dadka Xamar degan, Soomaaliya degan, waxay buug ay ka heli karaan Xamar Weyn ayay ka heli karaan. Keliya waxay u baahan yihiin maalin ama 2 maalmood inay sugaan buugga si loo soo hagaajiyo. Inta kaleeto Carabta Khaliijka ku noolna toosba Amazon way jiraan meelahaasi. Dadka Yurub ku noolna toos bay Amazon ugu dalban karaanba iyaga. Marka saa darteeda waxaan idinka codsanaya inaad anigana aad raali iga noqotaan haddaan marar qaarkood idin dib uga soo dhacayo jawaabtiina. Marka saa darteeda marka mar koowaad iyo mar labaadba, anagoo dad kala baxsan, dad kala saaran manihi. Kan camuudiga ah iyo kan reer faqiga ahi waa walaalo weeyaan. Kan khalmashuwo ahi iyo kan dhabarweyn ahina waa walaalo, waa dad meesha u kala baxsan ma jiraan. Banaadir waa hal, Banaadir is one, one keliya waa macna ma jiraan. Ama Baajuun ha ahaado ama Rashingan ha ahaado, ma ahan wax ay kala saaraan ma jiraan. Mid su-aal kale waxaa jirtay dad iga soo weydiiyey Xamuraabiyiinta iyo Maqsuumiyiinta. Marka horeeto Xamuraabiyiintu waa dad Bershiya ka yimid, waa dadkii ugu horreeyey dhulkaas soo maray weeyaan. Waa Xamartii hore, Shigaanadii hore oo dhulka goosi ku taala iyo masjidka jaamaca waagii Siyaad Barbaritaan idin lagu sameeyey laga soo helay, saa darteed aan weli la soo saarin. Waa dadkii Xamuraabiyiinta meesha aasaasay. Kadibna Xamuraabiyiinta waa dad sanamyo iyo caabudaad iyo qoraxdii waxbaa caabudi jiray. Ilaah baa haligay, haligaad dhulgir aad u weyn ayaa ka dhacay dhulkaasi Banaadirka. Saa darteed markay dambeen kadib ayaa Bani Makhzuum, Makhzuumiyiinta ay yimaadeen. Makhzuumiyiinta sida uu hogaaminaya sheekhii weynaa, Ilaahay naxariis jana ka waraabaya, wadhi ahaa Sheekh Sacduun Almakhzuumi. Kadib Sheekh Makhzuumi ma raagin, isaga wuu noqday. Kadib ayaa Bani Makhaadish yimaadeen. Saa darteeda marka magaca Muqdisho dadka si u fikirayaan inay tahay inay maqcad shaah ilaa maya, waxba kama jiraan halkaasi. Buug ayaan kusoo sharaxnay sababta ay Muqdisho ku timid, sababta ay Xamar ku timid, Shingani maxaa loola jeedaa, dhammaan buug aad ka rabtaa. Marka walaalayaalo, aynu midowno, waa inaynu hal noqonaa, waa inaynu isku mid noqonaa, yaan dadka lakala saarin. Mid baynu nahay anagu, ummad Banaadir la yirahdo ayaanu nahay oo aan marna qabiil ku abtirsanayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.